Maraykanka ayaa hubkiisa nukliyeerka ah waxa uu geenayaa qaaradda Yurub. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden waxa uu qaatay go'aan culus. Hubka kan ayaa waxaa la qorsheeyey in dabayaaqada ama bilowga sanadkii nagu soo wajahan ee 2023 la siiyo wadamada kale ee qaaradda Yurub, balse haatan waxaa moodaa in waqtigii laga soo hormariyey oo haatanba la siinayo wadamada ku yaala Yurub. Waddanka Ruushka oo arrinta tan ka xanaaqsan islamarkaana ka caraysan ayaa ka hadlay saameynta arrinta tan ay dhalin karto. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin dalkiisu waxa uu jawaab kulul ka bixiyey hubka nukliyeerka ee waxgumaada ee Maraykanka uu geenaya qaaradda Yurub. Ruushka ayaa shalay oo Sabti ahayd sheegay in tallaabooyinka sii xoogeysanaya ee Maraykanka uu hubka nukliyeerka ee casriga uu ku geenayo Yurub in ay hoos u dhigayso xakameynta loo jideeyo nukliyeerka, islamarkaana Ruushka uu u dhaqaaqi doono qorsheynta ciidamadiisa milatariga. Maraykanka ayaa hubka casriga ee nukliyeerka B-61 geenaya saldhigyada dalalka gaashaanbuurta NATO ay ku leeyihiin qaaradda Yurub. Duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine 24-kii Februari ee sanadkan ayaa horseeday xiisadii ugu xumayd ee dhex marta xukuumadaha Moscow iyo sidoo kaleba Washington. Sidoo kale dagaalka kan ayaa xumeeyey xiriirkii u dhexeeyey xukuumadda Moscow iyo sidoo kaleba reer galbeedka tan iyo 1962-dii iyo xiisadii ka dhalatay gantaaladii Cuba, kadib markii labadii dal ee ugu awoodda badnaa ee dunida ay qarka u saarnaayeen inay galaan dagaal nukliyeer ah. Ruushka wuxuu haystaa 2000 oo gantaal ah oo hubka nukliyeerka ah, halka Maraykanka uu haysto ku dhowaad 200 oo hubkaasi ah, kuwaas oo kala bar ka mid ihi ay u yaalaan saldhigyada ku yaala Talyaaniga, Jarmalka, Turkiga, Biljam iyo sidoo kaleba Netherland. Wargeyska la yidhaahdo Politico ayaa waxa uu ku waramay in Maraykanka uu shirka NATO uu ka sheegay in uu sare u qaadayo dadaalada uu hubka casriga ee B-61, B-61-12 iyo hub cusub oo culus uu ku geenayo saldhigyada ku yaala Yurub meesha lagu gaaro December, bisha keliya ay naga xigta hal bil oo Nofembar ah. Qorshahaas oo kasoo hormaray xilligii loo asteeyey. Ma iska indhatiri karno qorshayaasha lagu casriyeynayo hubka nukliyeerka, taas oo ah xawaaraha degdega ah hubka lagu keenayo Yurub, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka Alexander Grushko xilli uu la hadlayo wakaaladda wararka ee RIA. Gantaalada 12 FT iyo B-61-12 waxay xambaaraan madaxyada nukliyeerka marka loo eego nuucyadii hore, balse waa kuwo wax ku ool ah oo geli kara dhulka hoostiisa, sida laga soo xigtay cilmi baaris ay sameeyeen ururka saynisyahanada Maraykanka. Maraykanka waa uu markaasiba casriyeynayaa hubkan, isagoo kordhinaya waxtarkiisa, wuxuuna yareynayaa awoodda koronto qaadashada nukliyeerka. Waxay hubkan u rogayaan mid lagu adeegsan karo goobaha dagaalka, taas oo hoos u dhigi karta heerka xakameynta nukliyeerka, ayuu yidhi Alexander Grushko. Master Vladimir Putin adduunka wuxuu gelayaa 10 sano oo halis badan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka digay in adduunka uu wajahayo 10kii sano ee ugu halista badnaa tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Khudbadda dhinacyo badan taabanaysa oo uu dhowaan jeediyey, taas oo uu ku doonayay in uu qiil ugu sameeyo duulaanka Ruushka ee Ukraine, tallaabadaas oo dalkiisa ka dhigtay mid ku gala xaalad go'doon oo caalami ah. Master Vladimir Putin ayaa sidoo kale ku eedeeyay reer galbeedka in ay isku dayaan in ay ku baqamaalaan Hubka nukliyeerka, taas oo isku dayayaan si ay ugu qasbaan xulafada Ruushka in ay dhabarka u jeediyaan Moscow, sida uu sheegay. Dhowaan ayay ahayd markii wadamada reer galbeedku ay dhaleeceeyeen hanjabaadaha nukliyeerka ee Ruushka bixinayay. Horaantii toddobaadkan, isbahaysiga militariga NATO ayaa cambaariyey sheegashada aan la hubin ee Ruushka ee ah in Ukraine ay isticmaali karto bam sun ah, kaas oo walxihiisa qarxa lasoo raaciyey shucaaca halis badan oo saameyntiisu waarto. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, ayaa sheegay in xubnaha isbahaysigu ay iska fogeeyeen eedeymahaas, xilli ay dhankooda ku doodeen in Ruushku isku dayayo abuuridda marmarsiimo uu kusii xumeeyo xaalka dagaalka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ka hadlayay fagaaraha sanadlaha ah ee Valdai kadib guuldarooyinka isdabajoogga ah oo military oo dhowaan kaga dhacay gudaha waddanka Ukraine, halka dhanka kalena cadhada ay shacabka ka qabaan doonistiisii ku aadanayd qoridda asgar cusub oo gaarsiisan ilaa 300,000 ay sii baahaysay. Intee ayuu la egyahay baaxadda hubka nukliyeerka ee Ruushka haysto? Dhammaan tirooyinka ama baaxadda ku saabsan hubka nukliyeerka waa qiyaas, balse sida laga soo xigtay ururka saynisyahanada Maraykanka, Ruushku wuxuu haystaa 5977 oo madaxyo nukliyeer ah, qalabka guba fayruska amaba qalabka guba fiyuuska qaraxa nukliyeerka, inkastoo tiradaasi la sheegay inay ku jiraan ilaa 1500 oo madaxyo nukliyeer ah oo aan shaqaynin, kuwaas oo la rabo in la burburiyo. 4500 ama wax ka badan madaxyada nukliyeerka ee haray intooda badan waxaa loo tixgeliyaa hubka istaraatiijiga ee nukliyeerka. Gantaalada balastikada amaba gantaalada lagu hagi karo bartilmaameedyada fog. Tirada hubka nukliyeerka ee Ruushka: 1, gantaalada qaaradda u kala goosha amaba gantaalada qaaradaha u kala goosha waa 11,852. 2, gantaalada balastikada ay qaadaan maraakiibta quusta waa 8300, halka midka saddexaad gantaalada nukliyeerka ee laga soo gano diyaaradaha ayaguna ay gaarayaan 5800. Intaasina, saaxiibayaal daawadayaal, waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeyey warbixino ka soo baxay Kremlinka iyo sidoo kaleba damaca Washington ee ah in nukliyeerkeeda ay siiso qaaradda Yurub wadamada ku yaala oo micnuhu ay u qaybiso. Wixii xogaa iyo macluumaada ee saaxiibayaal kusoo kordha halkan ayaa ka daawan doontaan. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.